Siyaasadda adiga iyo aniga waa inaan ka baxno. Ummad qowmiyad kala wada jaanaynu meesha la tartamaynaa. Institutional marginalization baa dadkeenna haysta. Yacni ani markaan federaalka dhex istaagay un baan ogaaday dadkaygu meeshay intaasoo sano kasoo halgamayeen in haddana halgankoodiiba uuna u muuqan. Waa institutional marginalization. Xafiis kasta oo federaal ku yaala oo Etoobiya kuma lihin matalaad, ha shaqaale kuma lihin. Waxaan ku leenahay wasiir korka ka muuqda oo for political tokenism baa la yidhahdaa, just for political tokenism lagu qurxinayo, Soomaali baa jooga la leeyahay. Meeshay shaqadu ka socotay Soomaali ma joogo. Meeshii loo baahnaa inaan dad gelino Soomaali inooguma jirto. UN-ta Soomaali kuma jirto. UN-ta waxaa magacaawda wadankaa magacaaba UN shaqaalaha badni. AU-da Soomaali inooguma jirto, kama muuqano. So waxaynu leenahayba waa sidan qolkan aynu hadda ku hadlayno, waa echo chamber. Gidaarkan to gidaarkan maba dhaafo. Yaa ina maqlaya? Madaxdaynu fadhiisiisanay de, inagu maynaan fadhiisinay. Waa nin la keenay, shaksi u fadhiya, shaksiguna uu isaga naftiisa u fadhiya, oonan ummadda matalaadeeda ku iman, danqanayna, runtii aan dareemaynin dhibka dadkeenna haysta iyo maxaan prioritize gareynaa haddaan nahay Soomaali madaxa. Ma institutional marginalizationkan ka baxnaa oo xafiis kasta qof Soomaaliyaan geennaa oo Soomaali baan shaqaaladsiinaa, dhalinyaraynu ku beernaa xafiisyada? Ma innagiiyo qolo iyo qabiil iyo naceeb aan loo baahnayn inaga dhex dhashay baynu daweynaa? Xaggeen ka bilownaa? Marka waxaa loo baahan yahay waa yacni inaan dib u istaagno. Waxaa loo baahan yahay qorsheyn badan, waxaa loo baahan yahay wadatashi badan, waxaa loo baahan yahay, siday dad badanba caawa ka dhiidhiyeen, Soomaalinimo ayaa loo baahan yahay. Soomaalinimo dhaba ayaa loo baahan yahay. Midnimo dhaba ayaa loo baahan yahay. Qof kursiga loo siinayo inuu political tokenism ku buuxiyo ama qof shaksi dan fulinaya loo keeno uma baahnin.